Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa war degdeg ah oo ku aadan wararka ugu dambeeya ee weerarka gantaallo ee Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. In ka yar saacad ayaa la sheegayaa 200 oo gantaal Iiraan inay ku garaacday Israa'iil. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararka ugu dambeeya, goobaha la beegsaday ilaa iyo hadda xogta soo baxaysa, 10 milyan oo Israa'iiliyiin ah oo dhulka hoostiisa xilligan ku sugan. Ra-iisul Wasaare Netanyahu iyo xukuumaddii ayaa ka mid ah. Israa'iil wacad ayay ku martay inay ka aargudan doonto Iiraan. Iiraanna waxay tiri haddii aad tilaabo dambe qaadaan, tan mid ka daran baa idinku dhacaysa. Waddamo ku yaala dalalka Khaliijka Carabta ayaa waxaa la sheegayaa in sidoo kale hawada la xiray. Waxaa kaloo soo baxaya warar ku aadan in la duqeeyey saldhig military oo Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Ciraaq. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xogta ku saabsan hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan oo mar allaale markii duqayntan uu amray isaga loo qaaday meel ammaana. Xogta ugu dambaysa iyo wararka ugu dambeeya ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa goor.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaa soo gabagabowday daqiiqada ka hor weerar ballaaran oo duqayn ah oo Israa'iil lagu soo qaaday, isla markaasna Iiraan ay sheegtay in weerarkan uu ahaa mid aargoosiya. Macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in ilaa 250 gantaal in ka yar saacad Iiraan ay ku weerartay Israa'iil. Goobaha la duqeeyey waxaa ka mid ah xarumaha militariga, xarumaha shidaalka lagu sifeeyo, kuwa nuclearka, kuwa korontada iyo goobaha shidaalka laga qodo, sida mid ku yaala badda Mediterraneanka. Sidoo kale magaalada Ashkelon xarun weyn oo ku taal shidaalka ayaa dab xoog leh uu qabsaday. Magaalada Tel Aviv ayaa sidoo kale ka mid ah, xarumaha militariga iyo kuwa sirdoonka ayaa la beegsaday. Goromada diyuuradaha ayaa sidoo kale la beegsaday. Intii duqayntu ay socotay, dad 10 milyan gaaraya oo Israa'iiliyiin ah ayaa waxaa la sheegay dhulka hoostiisa in ay galeen, waxaana ka mid ahaa Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Weerarkan ayaa waxaa la sheegayaa in uu amray hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatullaahi Khamenei, kaasi oo sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan mar allaalaya markii uu amray weerarkan loo qaaday meel ammaan ah. War laga sii daayey telefishinka waddanka Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkan uu u ahaa jawaab iyo aargoosi dilkii loo geystay Ismaaciil Haniya, Xasan Nasrallah iyo Jenaraal Cabbaas oo ka tirsanaa ciidanka Qudus ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxaana la sheegay weerarkan inuu yahay hal weji, laakiin haddii Israa'iil ay isku daydo in ay qaaddo tilaabo kale, in ay la kulmi doonto midkan mid ka adag. Sirdoonka Maraykanku waxay sheegayaan weerarkan inuu ka baaxad weynaa weerarkii bishii Abriil Iiraan ay qaaday, markaasi oo sida khubaradu ay leedahay Iiraan ay adeegsatay gantaallo aan aad u dheerayn iyo diyaaradaha guuxooda aan diyaaradaha droneska ayaan ula jeedaa, taasi oo keentay in inta badan laga hortegay nidaamka difaaca ee Israa'iil iyo kuwa Maraykanka iyo xulafadooduna ay inta badan gantaaladaasi ka hortageen. Laakiin weerarkan caawa ka duwanaa weeraradii hore. Isla markiiba gantaaladan Iiraan laga soo diray isla markiiba waxay soo gaareen Israa'iil. Weliba gantaaladaasi in badan oo ka mid a ayaa ka gudbay nidaamka difaaca, ha noqdo Patriot, kan kale ee lagu magacaabo Iron Dome iyo David Shield, dhammaanba way ka soo gudbeen. Goobo badan ayaa la duqeeyey. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil Lieberman ayaa waxa uu sheegay in gantaalada qaarkood ay ku dhaceen xeryo military iyo goobaha shidaalka lagu sifeeyey, wuxuuna hadda ku talinayaa in sidaasi oo kale Iiraan la qaado weerar degdeg ah oo lagu qaado xarumaha nuclearka, kuwa shidaalka laga soo saaro, kuwa shidaalka lagu sifeeyo iyo weliba biyo xireennada. Ilaa iyo hadda Israa'iil ma aanay sheegin khasaare nafeed oo ka dhashay duqayntan, laakiin waxaa la arkayey gantaalada qaarkood oo ku dhacaya xarumihii la beegsanayay.
Waxay u muuqataa Iiraan in aysan beegsanayn goobaha dadka rayidka ay degan yihiin, laakiin xarumo iyo bartilmaameedyo military Iiraan ay beegsanayso. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah hadda soo dhacaya in hawada waddanka Jordan, dowladda Jordan ay ku dhawaaqday in la xiray. Sidoo kale Ciraaq waxay ku dhawaaqday in hawada la xiray. Waxaa sidoo kale la weeraray saldhigga ciidanka Maraykanka ee Cayn al Asad ee ku yaala gobolka Ambar ee waddanka Ciraaq. Lama oga khasaaraha dhacay, laakiin waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee The Pentagon war ay soo saartay waxay ku sheegtay in saldhigyada Maraykanka Iiraan aysan duqayn. Taas marka waxay u muuqataa xaaladdu inay yaro degan tahay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo isna hadlay waxa uu sheegay in ay difaaci doonaan Israa'iil, isagoo tilmaamaya in khatar kasta oo jirta Israa'iil ka difaaci doonaan. Waxaana sidoo kale waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka ay sheegtay in ay adeegsatay nidaamka difaaca oo Israa'iil ay ka caawinaysay weerarkan sidii looga hortegi lahaa. Xogaha kale ee soo baxay hadda waxaa ka mid ah in Israa'iil ay wacad ku martay in jawaab adag ay ka bixin doonto weerarkan, islamarkaasna Iiraan ay la kulmi doonto xilliga ku habboon iyo goobta ku habboon jawaabta weerarkan. Laakiin taliska ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa waxay wacad ku mareen in ay si adag uga jawaabi doonaan haddii Israa'iil ay damacdo in ay qaado jawaab. Wararka kale ee hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah in la beegsaday magaalooyin fara badan oo ku yaala Israa'iil, waxaana la sheegay in 1860 goobood oo ku yaala Israa'iil in laga maqlay dawanka digninta ka bixiya gantaalada. Xogaha kale ee hadda soo dhacaya sidoo kale waxaa ka mid ah in la qiimeynaya khasaaraha ka dhashay weerarkan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay mid aad la yaab u leh oo ka awood badan weerarkii hore, iyadoo wararkan intaasi ay tilmaamayaan in weerarkan uu amray hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei, kaasi oo la sheegay in sidoo kale uu amray golaha sare ee amniga qaranka ee Iiraan iyo weliba ciidanka Iiraan in tilabadaasi ay qaadaan. Xogaha kale ee soo baxaya waxaa ka mid ah intii weerarka uu socday in gebi ahaanba garoomada dayuuradaha Israa'iil diyaaradna aysan ka kici karin, diyaaradna aysan ku degi karin. Xogaha kale ee soo baxaya sidoo kale waxaa ka mid ah oo hadda soo dhacaya in waddanka Jordan ilaa laba gantaal ay ku soo dhaceen. Sidoo kale waxaa la sheegay Jordan iyo Syria, xadka Israa'iil iyo Syria, in lagu qabtay dhowr gantaal sida wararku ay sheegayaan. Laakiin macluumaadka khubarada laga helaya waxay sheegayaan weerarkan waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ahaa in gantaaladu ay ka soo gudbeen dhammaan nidaamka difaaca ee Israa'iil. Xogaha kale ee soo baxaya sidoo kale waxaa ka mid ah in dhowr goobood la arkayay gantaallo ku soo dhacay oo dad ay ka qaadayeen sawirro iyo muuqaalo kala duwan. Xogtu sidoo kale waxay tilmaamaysaa in hawada Israa'iil hadda ay xiran tahay. Weerarkan sidoo kale waxaa la sheegay in inta badan xitaa daanta galbeed meelo ka mid ah duqayntu ay ku dhacday. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari ayaa waxa maantay uu sheegay in Maraykanku ay isha ku hayaan xaaladda Iiraan, isla markaasna waxa uu sheegay in ay isha ku haynayaan ayna iska kaashanayaan dhaqdhaqaaqyadaasi. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo weliba ku-xigeenkiisa haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin qolka xaaladda degdeg ah ee aqalka cad ee Washington, iyagoo markaana xaaladda qiimeynaya. Lama oga Maraykanku tallaabada uu qaadi doono iyo xaaladdu sida ay tahay. Xaaladduna waxaa lagu soo warramayaa inay tahay mid aad iyo aad u adag, lagana cabsi qabo dagaalkii gobolka inuu faafo. Telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa hadda wuxuu xaqiijinayaa in wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay ku sugan yihiin dhisme dhulka hoostiisa ah. Waxaana la sheegay in dhismahaasi saacada ka hor la geeyey, wuxuuna ku yaallaa baa layidhi magaalada Qudus ee la haysto. Halkaas ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale inay xaaladda kala soconayaan, gaar ahaan xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Hagaag, kooxaha muqaawamada ee Ciraaq ayaa hadda war soo saaray. Waxay ku hanjabeen in ay duqayn doonaan saldhigyada Maraykanka haddii Maraykanku uu isku dayo in uu farageliyo weerarkan Iiraan ay soo qaaday, macnaha haddii uu Israa'iil weerar ula qaado weeye. Garoonka diyuuradaha ee magaalada Tehraan ee Khomeini International Airport ayaa waxaa la sheegay in gebi ahaanba la joojiyey duulimaadkii. Waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanku waxay sheegaysaa In ciidanka Maraykanku ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan weerarka Iiraan ay soo qaaday. Sidoo kale waxaa la sheegay inaysan jirin wax weerar ah oo ilaa hadda lagu soo qaaday gantaalada saldhigyada Maraykanka ayaan ula jeedaa. Hagaag, waxaa isna goor dhaweyta hadlay afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari iyo abaaduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi. Waxay sheegeen inay xaaladda qiimeyn doonaan, waxaana la sheegay in la eegi doono xaaladda iyo sida ay tahay. Hagaag, waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in laga yaabo in xaaladdu ay isbedeli karto. Saraakiisha Maraykanka ayaa u sheegay wargeyska New York Times in laga cabsi qabo in dagaal ballaaran uu dhex maro Iiraan iyo Israa'iil. Arrinta ugu darana waxay tahay in layska beegsado xarumaha nuclearka. Maraykanku waxay sheegeen in ay qiimeynayaan xaaladdan, islamarkaas ay la socon doonaan. Kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yeman, Yaxya Sariic oo hadlay waxa uu sheegay in uu hambalyeynayo Iiraan tilaabadan ay qaaday, sida uu sheegay. Waxaa kaloo weerarkan ka hadlay oo cambaareeyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo sheegaya in aan loo baahnayn xaaladda gobolka Bariga Dhexe in looga daro. Iiraan waxay sheegtay weerarka inuu yahay wejigii koowaad, haddii Israa'iil ay tilaabo kala qaadana ay xigi doonaan dhowr weji oo kala duwan. Sidaas ayaa la yidhi. Wixii warar ee soo kordha barnaamijka Qubanaha oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan ku soo koobaynaa warkan degdeg ah, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkeennana ku soo biir baraheena bulshada. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga, kuna maamulaysa, kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay. Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaloo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.